Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? U fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta la. Welcome. Ya inta nagu cusub, soo dhawaada. Ya soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta de masajadana waa ka jawaabayay, adeegana waa idiin diyaarinayay. Qaybta hoose haddaa fadhisaana, saa idiin sheegay, adeegaa soo geli doono. Wixii cosmetic-ga ama qurxina waxay soo geli doonaan insha Allah qolka Qalanjaluul. Wixii kale oo caafimaadka u fiican, wixii aan ku adeegana, qolalkeena kale iyo xaajiye macay soo geli doonaan. Welcome, welcome. Waxaa umalaysaa caafimaadka afka in aada looga sheeganayo. Hayahee, cunto busilaa la qaataa, cuntooyinka waxaa la qaataa macaan leh, coffee, tea la qaadan jiray. Kolley ma fiicna in la qaato, laakiin see la yeelahay, waa adduunyo. Soo dhawaada, welcome. Haye, saliidan waa saliidda loo yaqaano oil pulling. Waa idila share garayn doonaa midda aniga aan isku dadarsado, hase yeeshe tan waa tii keligeed aheyd waaye. Si toosa u gadan kartiin, Amazonkaa ka gadi kartiin, farmashiyaasha ma ogi in lagu haayo in kale. Of course linka idiin gelinaa, ka doonta. Maxay u fiican tahay saliidan? Haddii bakteeriyada afka la qabo waaye. Ilmo ma ogi in la sii karo ama way laqi karaan ilmaha. Hadday laqaana wax dhibaataa ma keenaysa, laakiin qof kasta oo bakteeriya tabanayo ma u fiicno inuu laqo bakteeriyada, ma u fiicno. So oil pulling means waa saliidda soo nuugto wasaqda. Horta sheygan dad badan ay weydiiyey, gabdhaha reer dabiib markay gataan saliidan waxay dhahaan, "Sheygan muxuu taraa?" Carabkaa lagu xoqaa. Aniga ma isticmaalin weli, dhowr xaboo kale ii taala, because saliidda markay iga sii dhamaataba waa dalbadaa. Marka kuwa kale isticmaala, carabkaa lagu xoqaa, saasaa loogu xoqaa. So that's what is for. Marka waa ka saliidii, waa tanaa. Of course kanaa ku measure garaysan kartaa, xadiidan meesha laga dhex arko, kanaa ku shuba kartaa. Waa kaasaa. Familiga dhanaa isla isticmaali karo. Of course adiga iyo soojkaaga, dad waaweyn, ilmaha rooroon waa isticmaali karaa, laakiin baby maya. Gabar uur la xataa waa isticmaali kartaa. Wax la liqaa maaha, waa saliid lagu luqluqdo waaye. Waa saliid Ayurvedic waaye, waa ujeediin oo maleyna, Ayurvedic oil pulling. So saasaa koobka ugu shubanaysaa, intaasoo kale intaa xamili kartid adi. Haddaa xamili kartid ka badan waa la daalaa. 10 minute oo waxa waaye afka lagu luqluqanayo. Wixii bacteria ee ku jiro xoqadaha, haddaa qaldanaa ee saxa, maxaa ama quumanka ee soo bixinay, biyo isku bedeli doontaa saliiddaa sidaa ugu luqluqanaysid. Can you see? It's just oil caadiya waaye, maaha wax korka la marsado, afka le lagu luqluqaa. Then waa kaasa. Ani markay iga dhammaataba waa soo qaataa, waa la bartaa hadda, xaafadda waa lala qabsaday. Waa kaasa, waxyaraa ku jiro. I don't know if you can tell, wax yariisaa ku harsan, sax? Dhexdeeda ujeediin, wax yaraa ku harsan. Okay, markay iga sii dhamaataba waa dalbadaa. Waa waxaan iska jeclahay inaan mar walba iska haysano. Afka hadday bakteeriya jirto, huura hadday jirto, ciridka hadduu ku dhiigo, ilig hadduu ku waliilo ama ilig ku xanuuno ama ilkaha dabacsan oo liqliqdo, waxyaabahaas oo dhan ay u fiican tahay. Qumanka hadday kugu kacaan oo kale, adigu waxyaabaha yaryarka oo ciladaha afka. Of course hadduu jiro cirid dhiig, cirid barar, wax adiga aad kari weyday, isla tacaalkaaga aad ku kari weysa hadday jiraan, dhakhtarkaaga la xiriir ama dentist-ahaaga ama qolada ilkaha la xiriir. Laakiin kan makaaga daraayo. Amazonaana laga gataa, farmashiyaasha I don't know inuu yaalo in kale. Kuwa UK aniga ii dhow xaafadeeda waa ka waaye, ma hayaan. Ishaa mariyey, ma hayaan, laakiin online aa si toos uga adeegtaa. Website-ka ka adeeganaysa ani ma aqaano magaceeda, waa kaa haddaa u baahan tahay, laakiin linka meeshaan kuu gelina insha Allah. Of course ilkaha quruxdooda, caafimaadkaada ku jiro insha Allah. Doono. Ilmo yar wuu liqi karaa saliidda? Maya, laakiin ilmo ku fahmayo oo afka xataa cilad ka qabo ama ciridka xanuuno waa sii kartaa. In yar ku luqluq waa dhihi kartaa, la joog, ha liqin dhahooyo, ku luqluqo, ku luqluqo, ku luqluqo, dabeedna tuf. Waxyaabo badan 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 uu u fiican yahay, qaas ahaan caafimaadka. Of course quruxdana u fiican yahay, ilkaha si xayi u noqdaan nadiif iyo cadaan, ciridka wuu u fiican yahay. Ilaa iyo Quumanka hoose iyana wuu u fiican yahay. Waxaa la yidhahdaa ilaa xataa caloosha gaaskeeda uu fiican yahay, waayo bakteeriyada dhuunta iyo afka la taalo ah soo dhaafeyso. So insha Allah Ilaahay caafimaad ha ku daro. Haye, technique waxaa la yidhahdaa oil pulling. Haddaa wax ka taqaanid, waa kaasaa. Saliidda qumbaha waa ku samaysan kartaa. Hal qaado soo darso, ku luqluqo saliidan. Laakiin waa sesame seed iyo sunflower seed iyo saliido kaloo laysku daray waaye, iyo xataa qumbo wuu ku jiraa. Kulligood waa laysku soo sameeyey. Essential oil kalena way ku jiraan ee loogu talagalay bacteria inuu afka ka baabi'iyo. So waa kaasaha, enjoy. Linka waa idiin gelina. Maanta Sabti waa idiin adeegooya. Adeeg wanaagsan, saaxiibo wanaagsan, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Mardhow markuu video kuu soo dhaco, ka fiiri calaamada gloveka, farta saa dhinaca u fiirinayso. Hadduu saaran yahay, adeega wuu kuugu jiraa. Qaybta hoosena qolka Qalanjaluul caawo adeega soo geli doono uu ka mid yahay. Hayaha, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Clipka kuma dheerdheeraanayo. Soo dhawaada, welcome, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.